Halkan oo ah xarunta xisbiga mucaaradka Wadani, waxaa warbaahinta kula hadlay afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u jeediyey guddida ka hortagga caabuqa coronaviruska oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Batuun. Ayaa guddidaasi su'aalo kala duwan weydiiyey, waxaanuu Barkhad Jaamac Batuun sheegay in wakhti xaadirka loo baahan yahay in gebi ahaanba guddigaasi ay iscasilaan.
Guddidan qolada reer Burco waxay u bixisay guddida matukatada. Go'aan kasta oo soo baxaa waxa guddidaas sal u ah inay kula dagaalamayaan cibaadooyinka Allah. Su'aalo dhowraa bartan markaa yaalla. Su'aalaha dhowrka ah, annagoo ka wakiila mujtamaca Somaliland, ku hadlayna afka iyo dareenka bulshada aan codkoodu meesha dheer gaadhaynin, annagoo ka wakiila toosinta iyo tilmaamidda cidda mas-uuliyadda dalka haysa, annagoo na damqaysa muwaadiniinta dhayalka u dhimanaya, annagoo na damqaysa deeqaha lasoo qaaday meel ay mareen aan la garanaynin, waxaanu doonaynaa inaanu bal weydiinno nimankaa guddida ee musalsalka maalayacniga ummadda u matalaya su'aalo dhowra. 5 milyan oo shan ambalaas laga iibin kari waayo, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan magaalo dalkaa lagu gaari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan cusbitaal ummadda loogu samayn waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan uskajiin qaranka loogu soo iibin waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 5 milyan oo shan dhakhtar oo ku takhasusay xanuunadan iyo ka hortagooda dunida lagaga soo kaxayn kari waaye, micnaha qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 1.5 milyan sababtay ku baxeen bal waxay tahay ummadda weli looma sheegine, ma iyagaa beer dhiyaam u qaatay oo masaariifsaday? Waxaa meeshan yaalla madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu madaxweyne u yahay uu matalaa gobollada Somaliland oo dhan. Matalaadda dhabta ay madaxweyne ku-xigeenku uu leeyahay waa gobolka Awdal. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal baa hadlay. Gobolkaa waxaa hoos yimaadaa degmooyin ciiddaa ka fara badan. Isuduwu wuxuu sheegay inuu ambalaaskii cusbitalka weyn ee magaalada Boorama fadhiyo. Isuduwuhu wuxuu sheegay inaanay adeeg gaadiid oo ay haystaan ka gobol ahaan ayna jirin. Magaalooyinka Qolujeed, Boon, Xariirad, Baki, Lughaya, Dila, kuwayaalahaasoo dhani waxay hoos yimaadaan gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Mas-uuliyadda ugu weyn ee qaybinta khayraadka gobolkaa gaadhana cidday saaran tahay waxa weeyaan magaalada Boorama. Magaalada Boorama bilaa ambalaasa, 5 milyanna waan hayaa, lama garan karayo. Waxaan doonayaa inaan dib u xasuusiye madaxweyne ku-xigeenka, adoo matalaadda gobolka Awdal haystaa, kaasi waa ambalaaskii oo GT ay ku qoran tahay oo cusbitalka magaalada Boorama uu lahaa oo fadhiya. Qofka ku neef qabatooba magaalada Qolujeed ama Boon ama Dilaa, matig baa lagu soo qaadaya? Madaxweyne ku-xigeen, haddii aad awoodi kari weyda inaad 5-taa milyan ee aad sheegaysay ambalaas aad uga iibiso, haddaad awoodi kari weydo 10 sannood madaxweyne ku-xigeen qaran ahayd inaad baahida gobolkaa aad matalaadiisa leedahay aad gufayso, ma waxaad awoodi kari weyda inaad mushaharkaaga ambalaas uga iibiso? Ma waxaad awoodi kari weyday 80-ka gaadhi ee kala duwan electric cariska gurigaaga ku xaraysan inaad mid ugu deeqdo? Anuma garan karayo luuqadda Soomaaliga damiirka noocaasa waxa lagu fasiriyo waxa la yidhaha dadka suugayaankan u dhaafaya. Waxaanu xisbi ahaan qabnaa, annagoo shacabka Somaliland ka wakiila, cod dheer iyo ku gaaban baanu kula hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, guddidii aad magacowday way fashilantay. Waa guddida diiday hanti dhowrihii qaranku inuu galo oo lacagtu meeshay martay la ogaado. Waxaana muuqdaa musuq baaxad leh. Waa guddida 5-taa milyan baanu haynaa afka kale, ficil ay qabteenna muddada ay magacaaban yihiin ayna muuqan. Mudane madaxweyne, intaana xaaladdu sidaan ka sii xumaan, xisbi ahaan waxaana damqaya muwaadiniinta Dhimashadoodu dhayalkaa u baxayso. Ilaahay baa dhimashada iyo noloshaba haya, laakiin asbaabtay ku imanaysaa idinkaa xukunka haya oo mas-uuliyaddii haya, lamana eegan karayo aqlan wa sharcan, wax la aqbali karayana maaha. Tallaabo inaad qaaddaa madaxweyne kuu eeg, tallaabo inaad qaaddaa kuu eeg, tallaabo inaad qaaddabaa kuu eeg, oo ah inaad nimankaa ummadda ka hor dhaqaajiso, guddi kale oo dalka iyo dadka u damqanaya oo daryeelaya dadka bukaankaana aad dib u magacaabo. Laba, lacagta guddidana hayso ay sheegayso ma garanayo meel ay taallo. Guddidaa waxaa la gudboon, waxaa cabanaya iskuulladii gaarka ahaa, macallimiintii ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna soo saarayay. Waxaa cabanaya madarasadihii qur'aanka macallimiintii dhigayay oo 4 bilood ay xidhan yihiin iskuulladii, oo kiradii lagu leeyahay, oo waxay meeshaa ay ku kireeyaan iyo macallimiinta waxay cunaan ay laayihiin. Mas-uuliyad baana dowladda ka saaran, oo dugsiyada dowladdu ma aha mas-uuliyadda saaranee, waa mujtamaca Somaliland oo dhan. 5ta milyan ay hayaan, war dadka danyartana ha loo qaybiyo, macallimiinta iskuulladana ha la siiyo. Fadlan iscasilo, ummadda ka hor dhaqaaqa.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.